لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله والسلام عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, waxaynu in shaa Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonnaa kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, sidee baynu ku qaabilnaa oo aynugu diyaargarownaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaad la socotaan walaalayaal, Allah ina gaadhsiiyee bisha qiimaha badan maalmo tirsan ayaa inaga xiga. Bishaasi bil sahlan ma aha, waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bil aad iyo aad u fadli badan, waa bil ka mida soomkeedu arkaanta shanta ee diintan Islaamku ay ku taagan tahay. Bishaa qiimaha badan ee inagu soo socota ee foodda inagu soo haysa waxay inooga baahan tahay diyaargarow sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka Ilaahi subxaana wa tacaala dhex dhigay, sidii aynu uga markaa kalluumaysan lahayn. Diyaargarowgeed iyo falowgeed ayay markaa inooga baahantay. Su-aasha se isweydiinta leh waxa ay tahay: kayfa nastaqbilu haadihi shar? Bishaa soo socota layna gaadhsiiye, sidee baynu markaa ku qaabilnaa? Maxay ay yihiin qodobada ay tahay inaynu ku qaabilno oo toddobaadkaa ka hadhay ay tahay inaynu markaa la nimaadno? Su-aasha jawaabteeda wax badan ayaa inaga xidhan. Dad fara badanoo walaalaheenna ayaan fahansanaynba waxa loogu diyaargaroobi lahaa bishaa barakaysa. Saas daraaddeed baa waxaa laga yaabaa inay isku mashquuliyaan waxyaabo aan muhiimba si ahayn oo aan marka ahaynba in loogu sii dhowaado, inay isku mashquuliyaan oo wakhtigan isaga ridaan ayaa markaa laga yaabaa. Si aanay taas u dhicin, waxaynu insha Allahu tacaala sardin doonnaa ama dareerin doonnaa dhowr iyo toban qodob oo ay tahay inaynu bishaa ugu sii talagalno, maanta laga bilaabo ilaa inta ka hadhay inaynu markaa la nimaadno. Waxa ugu horeeya qodobadaas anniyatu alkhaalisa waalcaziimatu alsaadiqa calaa iqtinaamihi wa cimaarati awqaatih bilacmaali asaalixa, inaynu la nimaadno niyad khaalisa oo saafi ah iyo go'aan kama dambays oo dhab ah oo aynaynu ka faa'iidaysanno bisha iyada ah, wakhtiyadeeda inaanu ku camirno acmaasha saalixaadka. Almacnaa, qofku inuu niyadda sii gashado oo qalbigiisa ka go'aansado haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa gaadhsiiyo inuu ka faa'iidaysanayo. Qofkii niyaddiisu ay sidaa tahay, niyaddaa qiimaha badan la yimaada, Ilaah baa subxaana wa tacaala isgarab taagaya oo u kaalmaynaya. Maxaa yeelay Ilaah jalla wacalaa addoommada muuqaalkooda ma eego, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala eegaa uu ka qiimeeya waa qalbiga iyo waxa ka soo fulaya. Qofka qalbigiisa go'aanka noocaas oo kala gashada, Ilaah baa jalla wacalaa isgarab taagaya, isagaana ugu kaalmaynaya. Xataa ruuxa sidaa u niyeysta, haddiiba ay tiisii ay noqoto oo bisha Ramadaan ka horba dhinto, ajarkii waa loo qoriya. Haddii uu bishaa Ramadaan uu gaadho laakiin ay ku yimaadaan waxyaabo mawaanica oo Ramadaantaba u diida, maalan waa xanuunsaday ama wax kalaaba ku dhacay, ajarkii waa yeelanaya. Maxaa yeelay innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaaba wuxuu niyeystaa wuu markaa leeyahay. Idan walaalayaal, niyaddaas saadiqada ah waa inaynu markaa la nimaano weeye, waa inaynu ugu sii markaa talagalno weeyaan. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadii, attawbatu saadiqa, waa towbad dhab ah oo run ah inaynu la nimaano weeye. Waxaana laga doonayaa muddadaas sanadka ah, Ramadaantii hore laga bilaabo ilaa Ramadaanta ah, wixii dunuuba inaga dhacay si guud inaynu markaa uga toobad keenno. Ilaahna jalla wacala waa ina faray toobadda: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniintoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala amray inay toobad ay markaa la yimaadaan. Toobaddu waxay muhiim u tahay qalbiga. Qofku marka uu toobad keeno, qalbigiisaa xoogaysanaya, qalbigiisaa firfircooni yeelanaya. Taasina waxa ay keenaysaa inuu bisha Ramadaan ka faa'iidaysto. Bisha Ramadaan soomitaankeeda.
Iyo waxyaabaha laga reebay ayuu markaa ka sabraya. Wixii khayra inuu la yimaadana firfircooniyuu markaa u helayaa. Maxaa yeelay towbaddu waxa ay saafigaraysaa qalbiga. Haddiise ruuxu aanu toobad keenin, isagoo sidii dunuubta u raran bisha Ramadaan ay soo gasho, waxay u dhowaanaysaa inuu acmaashi ka caajiso, inuu salaadihii ka gaabiyo, waxyaabihii loo diiday inuu la yimaado ayaa markaa dhici karta. Markaasi aanay taasi u dhicin, inaynu markaa la nimaanno tooba ayaa la rabaa. Qofkii dembi gaaru weyn sameeyey shuruuddii baa markaa laga rabaa. Qofkii aan xusuusanna si guud toobad caam ah inuu markaa la yimaado ayaa markaa la doonaya. Waxaa la rabaa dhammaanteen saacaddaa laga bilaabo inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala u soo laabanno oo aynu Ilaahi subxaana wa tacaala ka barino wixii dunuuba aynu galabsannay inuu inaga dhaafo ayaa markaana laga rabaa. Qodobka saddexaadi waa macrifatu axkaami siyaam. Waxyaaba aynugu sii talagelayno waxaa ka mid ah oo aynu bishaa Ramadaan ku qaabilayno inaynu sii baranno axkaamta bishaasi ay leedahay. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay jalla wacalaa cilmi ugu cibaadaystaa la doonaya. Shay kastoo fardulcayn ah oo qofkan waajib ku ah inuu aqoonteedii yeeshaaba markaa la rabaa. Qof kaste aan aqoonteedii yeelan oo iska markaa sii jeesta ama cibaadada iska dhex gala isagoon aqoonteedii markaa lahayn, waxaa laga yaabaa inaan acmaashiisiiba la aqbalinba. Waayo waxyaabihii laga rabay inuu iska ilaaliyo ama ay ahayd inuu la yimaado ayaanu qofkii kala gelinahayn. Saas daraaddeed waxaa la rabaa axkaamta bisha Ramadaan inaynu sii bilownaabaa la doonaya. Qofkii wax akhriyi kara ha akhriyo kutubta culimmadu ay qoreen, laasiyabaa abwaabta wax weeyaan soomka ku saabsan. Qofkii aan waxba akhriyi karayninna dee ha dhegayso cajaladaha iyo muxaadaraadka culimmadu ay ka galeen soomka iyo axkaamtiisii ha dhegaysto. Qof kastoo inaga midi arrintaa markaa ha bilaabo. Cid kuu sheegtay waayi maysid, masaajid walaad ku tukataba culimaad joogta, inaad u timaaddo aad weydiiso ayaa markaa laga rabaa. Haddaana laakiin taasi aanay dhicin, waxaa dhici karta qofkii aan garanaynin axkaamta Ramadaanta inuu soomo, waxyaabii ay ahayd inuu iska ilaaliyo inuu la yimaado, dabeetana soomkiisii uu ka dheefo gaajo iyo haraad. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay jiri doonaan qaar badan oo soomaya, laakiin soomkooda aan ka faa'iidin waxaan ka ahayn haraad iyo gaajo. Intaanay taasi markaa inagu dhicin, dhammaanteen aynu bilownaynu sii baranno axkaamta bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ugu sii talagelayno altakhtiid wa taxdiid alahdaaf, inaynu qorshe sii samayno ama balaan aynu sii samayno, ahdaafteenna inaynu sii diyaarino bisha Ramadaan sidaynu ka faa'iidaysan lahayn. Shay kasta oo muhiim ah waxa uu u baahan yahay diyaargarow iyo qorshihiisu markaa u baahan yahay. Marka waxaa la doonayaa bishaas kooban inaynu wax weeye qorshaheedii sii dejinno. Maalan bisha Ramadaan waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah inaynu qur-aan fara badan akhrinaaba ka mid ah. Intee jeer baad rabtaa inaad dhammayso? Imse juus baad ugu tala gashay ina maalintii aad akhrido? Hadda waa inaad sii qorshayso weeyaan. Adoo bilaa qorshaha bishaasi yaanay kuu bilanin, waa inaad sii qorshayso intaad maalintiiba akhriyayso, wakhtigaad akhriyayso waa inaad sii qorshayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxoogaa hanti ku siiyey, bishaa Ramadaan intee leg baad ugu tala gashay inaad masaakiintaad ka siiso? Waa inaad sii qorshayso weeyaan. Balaankeedii waa inaad gasho wey, qorsheedii waa inaad la timaado weeyaan. Waxaa sidaasoo kale lagaa rabaa masaajidkii aad ku tukan lahayd salaada taraawiixda, salaatuleyshaba inaad sii diyaarsataa lagaa rabaa. Hal masjid inaad isku xidhaa la doonaya. Haddii laakiin aad tidhahda habeenbaalku Ilaahay geeyaa baan isaga tukanayaa, taasi waxay sababi kartaa inay habeenna ay ku dhaafaan, khayraad fara badan ay ku dhaafaan ayaa markaa dhici karta. Marka waxaa lagaa rabaa masaajidkii aad taraawiixda ku tukan lahayd, tahajudkii aad ku tukan lahayd, qur-aanka intaad akhriyi lahayd, wixii sadaqaad la bixi lahayd, wixii cilmiga siyaasan lahayd, xalaqaadka aad xaadiri lahayd, dowraadkii aad ka qaybgeli lahayd, waxaasoo dhan qorsheedii inaad sii dejisaa markaa la rabaa. Haddii aanaa sidaa yeelin, adoo qabyoqabyaa bay kuu soo geli doontaa, sidaa inay ku dhaaftana waa wax markaa dhici kara. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaaba aynugu sii diyaargaroobayno allabariga ayaa ka mid a, adducaa, ducada ka mid a. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan selafkuba Ilaah bay subxaana wa tacaala ka bari jireen bisha Ramadaan markay soo dhowaato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan inaad gaadha arrin sahlan ma aha, arrin iska fudud ma aha. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo walaalaheena oo Ramadaantii hore xilligan oo kale joogay, sidan oo kale isku diyaarinayay, inaanay maanta joogin oo halkii loo badnaa la geeyey.
Inaad bisha Ramadaan gaadha arrin sahlan maaha, inaad gaari doontona war uma haysa. Qof kastoo inaga mid oo warhayaa ma jiro. Saas daraaddeed waxaana laga rabaa inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala in badan aynu ka barino inuu bishaasina gaadhsiiyo, caafimaadna nagu gaadhsiiyo. Salafkeennii ridwaanullaahi calayhim, dadkeennii hore muslimiinta ahaa, adduunyadan hadafkii loo keenay gartay, waxay dhaqan u lahaan jireen bisha Ramadaan 6da biloodoo ka horraysa inay Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaan inuu bishaa gaadhsiiyo. Lixda ku xigtana Ilaah bay subxaana wa tacaala ka bari jireen wixii acmaale saalixaad ay la yimaadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Hadalkaa macnihiisu wax weeyaan, bishaa Ramadaanba kamay dhammaan jirin. Lixda ka horraysa Ilahay bay bari jireen inuu gaadhsiiyo, lixda dambe Ilahay bay subxaana wa tacaala ay bari jireen. Laakiin innaga imise inaga mid ah ayaa arrintaa ku baraarugsan? Waxaa laga yaabaa 6 bilood iska daaye, ilaa xilligaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysa oo mar walba Ilaahay bishaa i gaadhsii, Ilaahay bal ajasheeda dib u dhig, inay naguba yar tahay ayaa markaa dhici karta. Qof waloo inaga midiina dee isaga ay sog. Waxaa ka mid a waxyaaba aynugu talagelayno salaamatu sadri, laabta inaynu xaadno, laab fayow baa markaa la rabaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, intaana bishaasi bilanin inaynu markaa iscafinaabaa la doonaya. Qof kastaaba ciddii wax gaadhsiisa inuu Ilaahay dartuu cafiyaabaa la rabaa. Tani waa adduunya weeyaan, intaa waa la isjiidhaya, waa la ismaagaya, waa la isqoonsanaya. Waxaase la rabaa cafiska inaynu ku dadaallo oo dhammaanteenu iscafinaa markaa la doonaya. Maxaa yeelay ujeeddooyinka ugu waaweyn iyo waxyaabaha ugu muhiimsan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rabno bishaa Ramadaan waxaa ka mid a inuu isagu ina cafiyo. Cafiska Ilahay baynu subxaana wa tacaala wada doonayna, waynu markaa jecelnahay. Si aynu helno Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisa, waxaana laga rabaa innagu inaynu iscafinaabaa la doonaya, dhammaanteenu iscafinaaba markaa la rabaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaaba aynugu sii talagelayno qahru nafsi cala alistiqaam, nafta in lagu qasbo, lagu dirqiyo toosnaanta, inay jidka toosan cagta saarto. Naftu wax weeyaan marna waa ay toosnaanaysaa, marna waa ay qalloocsanaysaa, marna istiqaamadii baa laga helayaa, marna janno kabood bay noqonaysaa. Inaad qasabtaa markaa lagaa rabaa, inaad naftaadii maamushaa lagaa rabaa, in adigu aad maaraysaa la doonaya. Wax alla wixii Ilaahay kuu dhoweyn lahaa inaad la timaadaa lagaa rabaa, wax alla wixii Ilaahay kaa fogeyn lahaa inaad isaga tagto oo iska ilaaliso ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaaba aynu ugu talagelayno alfarxu waalibtihaaj biquduumiha aw biquduumihi. Ramadaantan soo socota imaatinkeeda aynu ku qaabilno farxad iyo reerayn, inaynu aad iyo aad ugu faraxno ayaa wax wey markaa la rabaa. Maxaa yeelay bishaa Ramadaan in la gaadhaa waa nicmatun cadiima min nicam Illaahi subxaana wa tacaala, waa nimcad weyn. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala gaadhsiiyo kana faa'iidaystaa markaa garan kara. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu ku faraxno. Si guudna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ina faray inaynu diinta aynu ku faraxno. Kulley intaa waynu farxaynaaye, waxaa la rabaa bishaa Ramadaan iyo imaatinkeeda inaynu ku faraxno. Dadka akhyaarta ah ee wanaagsan ee qiimaha badan waa ay ku farxaan, laakiin waxaa laga yaabaa asxaabu nufuus daciifa, dadka nafoodu ay iska liitaan, inay bisha ay ka warwaraan. Way idhaahdaan bishii gaajadaa soo socota, bishii haraadkaa soo socda, ay dabeetana sida ay farsamo ula iman lahayn inay ka fikirayaan baa laga yaabaa. Laakiin ruuxa muuminkaa sidaas maaha. Ruuxa muuminka waa ruuxa ku faraxsan weeyaan, waa ruuxa dareensan qiimaha bishaasi ay markaa leedahay. Salafkeenniina sidaasay ahaan jireen, waa ay ku farxi jireen. Rasuulkeenni qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ugu bushaarayn jiray bisha Ramadaan marka ay soo dhowaato. In innaguna isku bushaarayno oo aynu ku faraxno ayaa wax weeye markaa la rabaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ugu sii talagelino, walaalayaal, tajdiidu liimaan, inaynu iimaankeenna cusboonaysiinno. Iimaanku cusboonaysiin buu u baahan yahay. Inaynu dhammaanteen iimaankeenna dhaska ka tunno waynu cusboonaysiinno ayaa markaa la rabaa. Maxaa iimaanka lagu cusboonaysiinaya? Waxaa lagu cusboonaysiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisao dhan oo lala yimaado, daacaadka oo lagu dadaalo, acmaasha saalixaadka oo lagu dadaalo, maxaarimtoo layska daayo. Arrimahaasaa markaa la doonaya. Waxaa la doonayaa inaynu iimaankeenna cusboonaysiinno, inaynu kitaabka Ilaahay sii akhrino, inaynu masaajidii nimaadno, inaynu salaadihii ilaalinno, sadaqaadkii inaynu la baxno, salaatuleyshii inaynu bilowno, safulawalka inaynu ku tartanno. Taasaa markaa la doonaya. Bishii Ramadaanoo toddobaad kaa xigto inaad weli maqaaxi fadhidaa waxay tusinaysaa inaad ka dhacsanta, inaad haafil tabe taasi ku tusinaysa. Waxaa la doonayaa inaynu markaa iimaankeennu cusboonaysiinno ayaa markaa la rabaa.
Waxaa ka mid a waxyaaba aynu ugu talagelayno qadaa'u duyuun, wixii deyna inaynu iska sii bixinno. Qofkii deyn lagu leeyahay oo cidi ay ku leedahay ha iska sii bixiyo. Deyntaasina labay noqonaysa, deyntii basharka iyo deyntii Ilaahay labadaba. Haddii wax weeya Ramadaantii hore wax lagaaga lahaa, intaa ka hadhay ay kaaga markaa aad ku qallayn karayso inaad qallaysaa lagaa doonaya. Haddii kalena intaa ka hadhay inaad soontaa markaa lagaa raba. Wixii kale ee inaad cid ka qaadatan inaad u celiso ayaa markaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaynu ugu talagelayno inaynu ka tagno balwadaha. Dadku balwaday leeyihiin, midba meel buu ku fooraraaye, mid waliba balwadiisa gaarka ah inuu faraha ka qaadaa la doonaya. Qofkii mirqaamayey ee qaadka farabaas ku hayey inuu iska daayaa la doonaya. Kii baakirka iyo isgaarka tuujinayey inuu iska dhaafaa la rabaa. Kii geemka iyo waxyaabahaas ku mashquulsanaa, kii waxaweyaan baraha bulshada farabaas ku hayey, mobilkun sidaa u salaaxayay, inuu iska daayo ayaa markaa la doonaya. Wax alla wixii Allahulmustacaan mukhadaraad ah amaba wax kastoo khayraadka inaga mashquulinaya inaynu iska dhaafno aynu iska daynaa markaa la rabo. Dadka maqaaxiyaha ku sii socda oo halkaasun ka dhurmaya, waxay faa'iido ugu jirin ka hadlaya, ilaa intaasi waa balwade. Dadka qaarkood baa waxay ku leeyihiin balwad ma lihi, casarkana maqaaxi buu tegaya, meelahaasuu fadhiya, halkaasuu ka dhurmaya. Balwad ka weyni ma jirtaba, tan laftigeeda balwada inaynu markaa iska dayno ayaa markaa la rabaa. Balwadda waxaa ka mid ah inaad masaajidka Ilaahay ka cararto oo aanaad fadhihi karin. Assalaamu calaykum mar kale aad kobaha qaadato aad carartaa, waa nooc ka mida balwadda, inaad iska daysaa lagaa rabaa. Salaaddu aad ka habsaantaa waa balwad weeye, inaad iska daysaa lagaa rabaa. Salaatuleesho aad ka seexataa waa balwad weeyaan, inaad iska daysaa markaa lagaa rabaa. Wax alla wixii markaa Allahulmustacaan balwad ah inaynu iska ilaalinno waynu ka tanaasullo ayaa wax weeye markaa la doonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaynugu sii dhowaanayno inaynu farabadinno Ilaahi subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu farabadinno ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaynugu sii talagelayno taqliilu aطacaami washaraab, cuntada iyo cabista cabbitaankaba inaynu yarayno. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay farabaas ku hayaane inay iska kala dhimaan si ay training ugu noqoto ama tadriib ay ugu noqoto ayaa wax weeye markaa la rabaa. Waxaa ka mid a waxyaabaynugu sii talagelayno musaaxabatu saalixiin walakhyaar, dadka wanwanaagsanee qiimaha badan, aakhirayna xusuusinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu xidhaya, inaynu markaa la saaxiibno ayaa waxbee la doonaya. Haddaynu dalaba nahay, aynu arday nahayna, arday wanwanaagsanoo cilmigaynu raacanno oo aynu qur'aankii wada subcinno oo aynu khayrkii isku kaashanno inaan markaa sii samayso la sii saaxiiba markaa la raba. Qof kastoo inaga midi qof wanaagsan inuu ku xidhmaabaa la doonaya. Kii laakiin waxay balaayo kaaga sheekeynayey, wakhtigaaga kaa ridayey, inta yaraa shaqaysataba ku seejinaya, inaad ka xadhigoosataa markaa la rabaa. Guud ahaan, walaalayaal, qodobada ay tahay loogu sii diyaargaroobay fara badan yihiin. 18 qodob ayaynu markaa tilmaannay. Waxaan rajaynayaa haddaynu qodobadaa qaadanno aynu camal u bedelno inaynu si fiican uga faa'iidaysan karno bishaa barakaysan inagu soo socota. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu bishaa ina gaadhsiiyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaysana inaga yeelo baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.